Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa maanta la wareegay deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan oo kooxda Al-Shabaab u ahayd meel istaraatiiji ah ayaa waxaa haatan si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka. Howlgalkan qorshaysan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey saldhigyo kooxda ay ku lahaayeen deegaano badan oo hoostaga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobaha la burburiyey waxaa la sheegay inay kooxda ay ku baadi jireen dadka shacabka ah, waxaana halkaasi weli ka socda howlgal. Howlgalkan ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda, sida warbaahinta dowladda u sheegay tani ku-xigeenka ururka 162aad ee kumaandooska Danab, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, isagoo xaqiijiyey in ciidanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Qudusa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa jira howlgal soo bilowday xalay saqdii dhexe. Howlgalka waxaan kasoo bilownay deegaano hoosta oo degmada Kismaayo oo ay kow ka tahay Labikuus, Qudus, Dharkeen Urur, Yaaqcaleen. Howlgalkaasna wuxuu ahaa howlgal oo burburin oo deegaanada, maadaama oo dee howlgal wuxuu ahaa burburin maadaama oo deegaanada cadowga ay joogeen. Marka howlgalka intaas muhiimadiisa koowaad wuxuu ahaa burburin deegaanadaas la soo wada maray, dadka shacabka jooga waa lasoo arkay, waana ciidankana si fiican buu howlgalka u fuliyey. Howlgalkaas intaan ku jirna horta wax iska horimaado badan ma dhicin. Waxaa jiray meelo oo taargedi ahaa iyo meelo muhiim ahaa oo ciidanku oo awoodda ugu koowaad uu saarayey. Howlgalkaasna meelihii bartilmaameedkana waa lasoo burburiyey. Waxa oo iska horimaad kuwana meesha way ka carareen. Nimanka waa niman argagixiso ah, dadka shacabka ay dhibaateeyaan, waxay ka qaadaan lacago baad ah. Baadi meelahay ku qaadi jireen dhan ciidanka tagay maanta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka si nabad uuna kusoo dhammaaday howlgalka, wayna ka carareen oo firxadkooda wuxuu sii maraya meelo fog buu hadda sii maraya. Baaq waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay qaldeen, way u sheegeen inay macnaha wax qaldan ay ka dhaadhiciyeen. Waxaan u dirayaa baaq oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan ay bixiyeen amarkii ahaa in lasi soo dhiibo. Ninkii soo dhiibana si fiican oo meelaha fiican oo meel fiican la geyn doonaa oo lagu dhaqaaleeyo. Laakiin waxaan baaqa ugu badan u diray waxaa inay iska soo dhiibaan, kan soo dhiibinna waa la dili doonaa.
Ciidanka xoogga dalka ayaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka wada howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kuwaas oo kooxda laga farmaroojiyey deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay sannado badan ay gacanta ay ku hayeen. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan maraya heerkiisa gabagabada ayaa waxaa kooxda looga dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dhowaan lasii ambaqaadi doono wejiga labaad ee dagaalka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.